Toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadhayn doono, maalinta hadh kale uuna jirin hadhka Alla mooyaane, buu nebigu yidhi, waa ninka dhallinyarnimadiisii intuu ka soo hadhay shahawaadkii iyo shaydaankii iyo khafladdii iyo diin la'aantii. Waa xilliga dhallinyaradu ay lumaan weeyaane, dariiqa xaqa ay ka dhacaan. Intuu ka soo hadhay Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa ku barbaaray, waxa uu noqon doonaa, buu nebigu yihi, toddobada Ilaahay maalinka qiyaamaha uu hadheeyo. Qaar baa caafimaad ku waabariistay, qaarna xanuun bay la waabariisteen. Qaar baa nabad ku waabariista, qaarna cabsi iyo colaad bay la waabariistaan. Aabbihii xikmadda badnaa inankiisa markuu la dardaarmayo wuxuu ku yidhi: afar sideed kelmadood baan kuu sheegaya, iga xafid, buu ku yidhi. Sideed kelmadood. Salaadda markaad tukanaysa qalbigaaga ilaali, cuntada markaad cunaysana calooshaada ilaali, wax walba hasku gurin, qiyaas wax ku cun. Iyo jidhkiisii oo caafimaad qaboo meelna aynan xanuunayn, iyo quutalyoom maalinkaa wuxuu cunayana haysta. Adduunyada nicmadeedii waxba lagama reeban, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee uu haystaa qofkaasi. Intiiba Ilaahay uuna siiyey way naga muuqataa. Iskuulka waxaad ku timaadeen waa caafimaad, caafimaadka Ilaahay baa qofka siiya. Iskuulka waxaad ku timaadeen waa nabadqab, amniga aada basaska ku soo raacdeen Ilaahay baa na siiyo, Ilaahay baa bixiya. Meel colaad iyo cabsi ay ka jirto tacliin kama jirto, tijaaradna kama jirto, cibaadana kama jirto. Maxaa yeelay qof walba uu cabsanayaa, cabsida haysa ayaa intaasoo dhanba qofka u diidi karta. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nicmadda ayna siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad nicmad haysataan Ilaahay baa na siiyey. Hadday caafimaad tahay Ilaahay baa na siiyey, hadday waktiga ay tahay waktiga Ilaahay baa na siiyey, hadday nabadgelyada ay tahayna nabadgelyada Ilaahay baa na siiyey, hadday arsaaqadda ay tahayna arsaaqadda Ilaahay baa siiyey qof walba. Marka wixii Ilaahay uu bixiyo cidna ma mancin karto, wixii Ilaahay uu manciyana cidna kuma siin karto. Sida adiga Ilaahay kuugu talagalay ee uu kuu qadaray cidna kaama bedeli karayso. Meesha Ilaahay uu nabad Ilaahay u qadarana cidna colaad kama ridi karto. Meesha Ilaahay cabsi iyo colaad uu ugu talagalana cidna ammaan iyo nabad ma siin karto. Waagaa inoo bariyey, dadku waxay kuwa la waabariistaan axwaalo kala duwan bay la waabariisteen. Qaar baa caafimaad ku waabariistay, qaarna xanuun bay la waabariisteen. Qaar baa nabad ku waabariista, qaarna cabsi iyo colaad bay la waabariistaan. Qaar baa farxad ku waabariisto, aqaladooda maanta aroos looga dabaaldegayaa. Qaarna oohiya geeri bay la waabariisteen oo aqaladooda meyd baa u dhex yaalla. Qaar dhereg bay ku waabariistaan oo iyakoo dheragsan oo bariiskoodii bisil yahay bay waabariisteen. Qaarna waxaa laga yaabaa saaka ciyaalkiisa wuxuu ku qureecsiiyey inuunan haysanba. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmahan wareegaya wee nolosha adduunyadu. Haddaad maanta aadu dhallinyaro aad tahay, berritoola waad weynaan oo dadka waaweyn baad ku biiri doontaa. Haddaad maanta nooshahayna berritoola kuwa dhintee marxuumka la yidhahdaad noqon doontaayoo loo soo duceeyo. Haddaad maanta caafimaad qabto, caafimaad qab iskuulka aad ku timid, berri waxaa suuragala inaad xanuunsato, tidhahdo waan bukaayo, macallinka iigu sheega. Haddaad maanta farxad la waabariisatay, waxaa suuragala berritoola cabsi iyo oohin in aqalka adoo jooga waagu kuugu beriyo. Dadka bini aadanka, warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara, subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuuna, baa Ilaahay yidhi. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Ina aadanow, Rabbiga ayaa waxa uu doono sameeyo abuura.
Dhagaxda adumaad abuurana, Ilaahay baa abuuray. Dhirtan geedaha adumaad abuurana, Ilaahay baa abuuray. Waxaad arsaaqad cunaysid ee dhulka ka soo baxda adumaad samaysan, Ilaahay baa kuu sameeyey. Bani aadanka saaka dhalanaya Ilaahay baa abuuray, inta dhimanaysana Ilaahay baa dhimashada u qadaray. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbiga isagaa wuxuu doonana abuura, cidduu doonana Ilaahay casa wajalla isaga ayaa doorta. Maa kaana lahum alkhiyara. Qofka bini aadamku isagoo khiyaar ma leh. Adigu ma doorashada adigu ma lihida, Ilaahay baa adiga kuu doortay. Inaad wiil noqoto Ilaahay baa kuu doortay, gabadhu inay gabadh noqotona Ilaahay baa u doortay. Inaad caafimaad qabta Ilaahay baa kuu doortay, qaarna inay bukaana dhakhtarada jiifaan Ilaahay baa u doortay. Inaad Soomaali noqoto Ilaahay baa kuu doortay, qaarna inay Suudaan noqoto Ilaahay baa u doorto o ugu talagalay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Waxa laabtaada ku jira ka ku ag.